Calaamado caynkan oo kale samaysanayno, astaantani yaan qancinaynaa marka koowaad? Aniga waxay la tahay inaan anigu qanco marka koowaad, kadibna aan constitutionka qanciyo. Mar labaadka dastuurka inoo yaallana waa inaan qancin karo, macnaheedu aanan ka hor imanayn. Naftaydaan qancin, waxaan aaminsanahay baan qaadan, Soomaalinimaan aaminsanahay, Soomaalinimaan qaadan markaanu kadib markaasaan eegi inay ka hor imanayso constitutionka. Haddii Soomaalinimada aan aaminsanahay aan Soomaali ku ahay, xuduudna kula wadaaga meel kasta, Soomaalinimo inaan qato, walaal, wax inaga hor joogaa ma jiro. Dooda waxba yaynaan dheerayn, horaynu arrintan u go'aaminay. Constitutionka Soomaali baa ku taalla, Soomaalida Etoobiya kuma taalla. Dastuurkeenna Soomaali baa ku taallay, haddii aan dabadayada la bedelin. U malayn maa in la bedeli doono, wax badan baa la bedelaya. Xeer hoosaadka Soomaali baa ku taallay. Soomaalinimadu ma aha mid ama aan baryootamayo ama aan la xishoonayo ama aan kaga gabanayo. Tusaale fiican baa la soo dhigay. Sidaa ay ugu taalla ayaan qabaa xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida inaynu qaadanno. Ma qancinayo dadyow kale, naftaydaan qancinaya anuuse ila tahay. Aad baad mahadsantihiin.
Haye.